Ka baxdo nimankaa la soo hadla oo beelbeel ula hadla. De meeshan waxay taagan tahay, war system baa islaayay dadkan, isma layn, reer hebel isma layn, aynu soo hor fadhiisanno, aynu wax kala xadaysano oo nin walba meeshiisaa joogo oo dalkayaga in dadkayaga in territorygana aan wataana iska dhiga dhulka oo xaafidihiidu aan isku horta waa inta laysku hayaa. Nabad reer miyi islaynaya iyo waxaan waa waxyaala dee laga shaqaynayo, dadka qaar ka shaqaynayaan. Waxaana anigu qabaa dhinacay nabaddu ka xidhmilaa tahay inay nimankaa tahay oo kun jeer lala hadlay, hadeerna ay doonayaan beeleedo iyo in gaashaamo iyo halkaa la yimaado laisu yimaado oo laga kari laayahay. Miiska wadahadalka imaada idinkoo systemkiina iyo nidaamkiisna wata. Wiilka aad la hadlaysaarna waa Firdhiye. Waadna ogeed in guddi loo xilsaaray dib u heshiisiinta oo Waqooyi Bari u magacowday. Cidda marka loo taaglaayay waa nimankaas aan u qabaa shakhsiyan. Cidda intaas wareegta iyo gaada iyo wadaana waa iyaga. Hadda tii Boqorkeen ahayd waad ogeed wixii ka dhacay. Marka anu waxaan qabaa niyo weli ma joogto, weli ma meeshii weli ma gaadhin nabadayntii iyo in systemkaas uu yimaadaa ka horeysa. Waxaasoo dhan waxay sayaana shacab maaha, meeshana siyaasadaha ku jira waxay islaayeen. Marka hore system baa laisku laayay. Waa inaad saa u ogaataan say aniga ila tahay weeye systemkii oo
Adoo hadda ma reer miyigaa ka sheekeynaysaa mise labada ciidan?
War labada ciidan ma reemiya meeshan reemiyi ma joogo, wax siyaasadaysan wey. Maxaa reemiyi meesha keenay? Meeshan waxa la isku hayaa
Abtiyo weydi bal Ama edebsan u dhib hal mar aan ku yara laabto.
waxaa ka sheekeyntaa. Reemiyiis haya maan arag anagu.
Mudi yara gal, mudi yara gal, mudi yara gal. Waxaanu ka soo horjeednaa, ka dagaalamaynaa waxaas oo kale. Markaanu leenahay waxaydaan garanayn ha soo dhexgelin.
Oo wax kalaa wadaa bal muurka.
Taa waa dadka cuqdada qaba ee dar alla u xanuunsanaya. Horta waxaa nasiib darro ah waxaanu ka hadlayno. Qor annagu ma aragno system.
Ina garaad soofa ka hadlay wey.
Systemka annagu ma aragno.
Reer miyigow isdaaya iyo dadka beeraha wada joogow. Kusoo habay.
Annagu waxaan la yaabanahay system baanu ku nidhi ma aragno. Annagu waxaanu aragnaa reer miyi la baabiiyey oo geelooda labada dhinacba laga dhacayo. Qofkaagan cudurka qabow, annagu cudur ma qabno, Daaroodna cudur ma qabno. Abti, kelmaddaa ku dhahay, isug.
Abti, ma waxaa samaysaa haada ka hadal, aniga suga qarxin ra'yigaygaan ka hadla soo weerarin.
Abti, muudgal, muudgal, isu ka qarxin layna, anigaa la isku ka qarxiya dhadhaayo. Muudgal, annagu ma jeclin aan abtiyaasha afka ku taagnay. Muudgal, markaanu hadlayno annaga kaa mas-uulsan, wallaahi kaalaan dheersanay. Muudgal, sababtoo ah qof adigu cadifadaysan baad. War waxaanu ku nidhi abte kusoo laaba hadalkoo. War dadka systemkaa saameeyey, labadii system iyo dadkii islaayey, reer miyigii bay naga saameeyeen dhinac kasta ahaato. Haysee ka dhigna inaad aniga iga laandheeraysan tahay dhulbahantaata dhaqankaagaan aqaana. Abti, haddana afka kugu taagaya waan aqaanaa saan kuula dhaqmo, laakiin waan kaa xishoonaya. Abti, xishoob. Waxaan ku idhi annagu Laascaanoodna ma naqaano, Hargeysana ma naqaano, Cabdiraxmaan Cirrena ma nihin, Firdhiyana ma nihin. Reer miyigan maalin walba geela laga dhacayo ee guryaha loogu soo daadanayo, abti, yagaa naga sababay. Askar baa waxadaysa, askari baa soo gudaya. Maxaa annaga askarta noo geenaya? Reer miyi baa naho, geel dhaqataanu nahay, ari baanu dhaqannaa. Ma isugu tagaan halkay joogaan? Miyaan la garanay gurigii Morgan halkuu ku yaallo? Miyaan la garanay gurigii Firdhiye halkuu ku yaallo, madaxtooyadii dee Waqooyi Bari? Ma halkaa la aado? Maxaa masaakiintan iyo hooyooyinkan iyo geelan iyo adhigan? Dee waa dhaqan xumo. Waa raggu waa istilaa, waa la kala adkaadaa, laakiin waxaa nasiib darra ah dhaqan xumidan socota. Maanta waxaanu idhi dad baa laysu sii daayey, farxad baan halkaa la soo fadhiisanay. Wallaahi anigu ma arko oo halkaasaan ka dhacaya. War haddaad doonayso Somaliland la dagaalam. Ee labadan masaakiin ma badbaadina? Labadan masaakiin ayaanu qolalkan usoo furannaa, reer miyiganaan usoo furannaa. Walaa Isaaq baanaan usoo furan, walaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclaanaan usoo furan, walaa Ciidagale iyo waxaasaanaan usoo furan iyo Habar Awal iyo dee Warsangeli. Masaakiintan reer miyiga ah sidee ku badbaadin karnaa? Ma inaynu idhaahno Firdhiyo badbaadiyo, Cabdiraxmaan Cirri badbaadiba? Reerkan waxbaa laga kari laaya. Reerkan soo system may aaminin? Soo systemkii ma aaminsanaa? Hadday ku saxnaayeen, hadday ku khaldanaayeenba, adigu soo system ma aaminsanid, haddaad ku saxan tahay, haddaad ku khaldan tahayba. Laakiin reer miyigani maxay aaminsan yihiin, abti? Su-aashu waxa weeye, wixii islaayay we don't care. Reer miyigan geela iyo ariga raaca iyo tuulooyinkan yaryar aan waxba dhex ole haraadka iyo gaajadu taallo, abti, sidee lagu xaliyaa? Ma Habar Jeclay joogoona daaya, mise Dhulbahantow joogo Habar Jecle daaya, mise Habar Jecle iyo Dhulbahantow? Danta reer miyigaa la eegaa. Dee haddaynu reer reer isu weligeen baynu isdilaynaa, abti, intaasaynu isdilaynay, ceelal kala dhacaynay, tuulooyin kala xadaynay.
Laakiin tan waa saqajaanimo labada dhinacba de wax lagu farxo abti kama socdo. Anaan abtiyaashiina farta ku fiiqayn, tolkiina aan liidayn, waxayna ku faraxnaa abti meesha ma yaallo. Ninkii Garxajis Warsangeli waa la heshiis, oo Dhulbahante waa la heshiis, oo waxaa la heshiis yahay Majeerteen. Ninkaagan Dhulbahantow, adig iyo Habar Jeclo maxaad isku haysataan? Habar Jeclooy, caqliga ku jira Garxajis ee uu leeyahay Habar Jeclo ha dhammaato, Dhulbahantaha ku dhammaato, sidee loo gelaya? Maxaa xal ahoo reer miyiga abtu u xala? Bal dhirbaaxay abti kusoo laaba, ha isku kay qarxin layne, hana xanaaqini, bal wax ila fahan san wax u wadnana eeg. Soo dhawaabti.
Raxmaan raxiim. Horta qaadid iyo jiyadu waa gurigeyntii. Horta anagu reer miyigayga waa ka adagna iyo loo xaramoogtay gartu Ilaahay bay taqaanaa Yaasiino abti. Nabaduna waa wax loo baahan yahay oo cid walba waa u dan in dadkaas isnabadeeyaan, in nin walba gurigiisa joogo, nin walba xaafadiisa uu ka cabo, oo dadkaasu say ahaan jiraan ay noqdaan. Annagaa doonin oo dhib muxuuna taraya annaga iyo xabadi bulshada iyada. Haddaba reer miyiga annagu waanu ka adagna, ama system aanu kula hadalna ama af qabiil aanu kula hadalnay oo dad ceshan karaanuna. Haddaanu system nahayna waanu ka adagna, waxaanu karnaa baryihiin meeshiina joogo, ma soo dhaqaaqi kartaan. Ee cidda qarankaa dee waa reerkiina la hadal oo wacyigal waxaad tahdaan guryihiina jooga, annagu kuwa
Abtiyo, halkaas su-aal baa iga soo baxday. Abtiyo, reer miyigu soo kii roobka eegan jiray reer guuraaga ahayd, sidiga yaqaanaa geelaagu inuu Etoobiya daaqi karo, uu daaqi karo Puntland, uu daaqi karo meelahan Isaaqa iyo dee Daaroodka iyo Hartiga iyo dadku dego. Reer miyigu abti macalin buu yaqaanaa mise hadal buu yaqaanaa? Miyaanu aqoon dayrtu halkaasay ka da'day iyo roobka halkaasu ka da'ay?
Taqaanaaye anuu Habar Jeclo waxaan arkay qaran ah oo qarankaba iyaga isu taqaana. Dadkaaga wacyigeli waxta war qaran ma tihidin, reer baa tihiin, dadkiina dhinac ka raaca, dadkaa idinla degan ammaana idinka hana, idinkuna amaad wehelisaan. Anugu ma arag dee waxaan arkay Habar Jeclo qarana oo qarankiiba horboodisa. Guryihiina jooga, dadkaasna ammaan idinka halaan, halkaas waxba idinkama dhexayn, dad Soomaaliyeed baa tihiin, halkaa idinkuna guryihiina jooga, qarankana iska daaya. Dad qarankan waxaa iskale reer dhan baa iskale oo halkaasu degan yahay. Qaranka arrinka wataan dhiga oo dadku ammaana idinka hela leh.
War waxaa la yaab lama taqaanaa abti haddaad wixii fahmay. War waxaan ku idhi abtiyo, bal eeg baan ku idhiyo, dadkan kama hadlaya Habar Jecle, waxaa aaminsanaya reer miyigan ka hadlayaa meeshan lagu dhibaataynayo. Reer miyigani Habar Jeclena ma matalaan, Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Habar Yoonisna dee abti ma matalaan. Dadkani waa reer miyi baan ku idhi, maan ku odhan dee dowladdii iyo Dhulbahanti iyo dowladda la socday.
Yaasiin, waxayna kugu soo noqdo, nabadana waa nabad siyaasadaysan. Meeshan markii hore maxaa la isku laayay horta abti? Ma qabiil ilan weligeed baynu isleen jirnay oo dadka meydadkana waa kala guran jirnay, waana kala aasan jirnay.
Waa Dharbaaxow.
Waxa waa laga baxay baashan way siyaasadaysan tahay.
Su-aal baan ku weydiin Su-aal ka dhow baan ku weydiinaya. Dogoble Habar Yoonis geeloodu waa mara, xoolahooduna waa mara, reer miyiguna lama dagaalame. Maxay Habar Yoonis miyay Somaliland ahayn?
Dee niman
Soo kuwan xudun kor jooga oo wadooyinkan maraya, Dhulbaanta dhex mara oo geel iyo ariga biyaha la caba, iyagu ma Isaaq mise Somaliland ahayn?
Dagaaladu bilowdeenna waad ogeeda meesha dagaal Iikaadi waa kaaga jawaabaya.
Waa run. Waa run.
Iikaadi markii dagaaladu dhaceen
Habar Jecle dhexdeeda siyaasadu ku jirtaa UK la soco.
Waxaad nooga jawaabtaa dagaalaha nala gelin.
Annaga kaaga
Ku dhex maraya Dhulbahantaa sigaarka ka qaadanaya, shaaxa ka qaadanaya, aanu arkinba. Waxaan u rabnaa sidaa inay Habar Jecoduna noqdaan oo nabadda ninka reer miyiga ee Dhulbaanta marka arkaa sigaarka qaataan oo nabadda ku mar. Miyaysan Habar Yoonistu Somaliland maaha miya?
Dadkuna waa kala caqli badan yihiin. UK waa run, weliba fiidiyooda ku jirtaa dagaaladu markay ka socdeen. Ii sheeg ninkii wadaadka ahaa ee muxuu ahaa dadka uu run jiray lacagaha baa xitaa ka hadlay oo meel walba taagan nimankaas
Cabdimalik Muuse Coldoon.
Cabdimalik Muuse Coldoon wuu ka hadla. Dadku marka caqligooda markuu shaqeeyo ma yeelisaa Habar Jecle? Adaan ku weydiiyey, cidda loo taaglaaya waa iyaga, laakiin nimankaas way isdhex degaan, isma eegto, qaran waxba kama gelin, dadku way isdhex daaqaan.
Ayagu qaran wax la yidhahdo ma aaminsana dee UK uu kaa garanaya Dhirbaaxada.
Ma aaminsana. Ha.
Wata buu Dhulbaanta u yimaada, wuxuu yidhaha neef baa iga soo lumay. Kan Habar Jeclo markuu neef ka soo lumana kama daba tago, wuxuu yidhahdaa waa la idilay, halkaasaan fadhiyaa.
Dee isagu de haa
Marka waxay ku kala duwan yihiin baan rabnaa inaan ogaano.
Dee isagu UK anaa ku fahansiinaya UK isagu qaran ma yaqaana. Baabuurteenu markay ku socoto Cerigaaba iyo xaggaa iyo Sanaga ay ku socoto iyo Fiqiga iyo aaga iyo.
Xagara ay ku socoto, dee isma hordhigi karaan, ismana hordhigaan, ma yaqaanaan qaranka iyo balabala iyo calan iyo waxa ma wataan iyagu, ma garatay? Laakiin tan kale siyaasad baa ku dhex jirta. Habar Jeclada laftarkooda ayaa saddex isbiya la socda oo odaygii hadlay Oday baa ka daba hadla oo yidhi Dhulbahantow dhulkiina ka guura, oo laga dambeeyey oo Khadar Dhukuri ku yidhi hadal, oo uu yidhi hadal, waxaa tidhahdaa Dhulbahanta u hanjab, oo waxaa tidhahdaa weliba Axmed Garaad ka guura, intaa Buuhoodle banneeya, Shangeed banneeya, intaasoo goobo meesha la yidhahdaa Sool joogta banneeya, halkaa banneeya, intaasoo ciidana qaada, halkaa Buuhoodle banneeya baa la yidhi, xataa Buuhoodle banneeya.
Abti ma maqlaysaa?
Marka Habar Jecel laftarkeeda ayaa saddex dhinaca oo xisbiye iyo siyaasad bay isku hayaan. Garxajiskuna wayna ku lugooyadan waa ugu talagaleen oo inay ku jiraan sidan, laakiin Garxajiska calan iyo Somaliland iyo waxaana ka shekeynaysid iyo weliba kuwa Sacad Yoonis hadeer ma aaminsanaa wax la yidhahdo Somaliland. Muuse Ismaaciil kuma aaminsana, dee ilaa waa taqaanaa Somaliland wax la yidhahdo.
Muxuu ka yaqaanaa calan? Calankuba maba gaadhi e. Macashuur bay macashuur baad ka qaadataan, aad u soo celisaan, ma guri baad u dhistaan? Ninka reer guuraaga ah ee reer miyiga ahi ma yaqaano qabiil, mana yaqaano dowlad, mana yaqaano wax kale. Wuxuu yaqaanaa roobka geelaas halkaasan caawa ku badbaadiya, roobkaasan iska hoostegaya halka dayrtu ka da'ayso. Haddaad leedihin anagu dee naloo imaan maayo, war dee cidi idin imaan mayso, cidina idinma soo socoto. Haddaad leedihiin maxaabiista ha laysu sii daayana, waanu ka xunnahay. War intanaad haysataan badee dilaba, we don't care. Boqolaal kalaan dhalaya anigoo hadda Yaasiina, afar wiil baa wallahi halkanii joogaan dhalay. Nin kasta iyo gabadh kastaaba carruur waa dhashaa. Marka waxaan idin leeyahay, war nabadii iyo midnimadii iyo isu soo dhoweyntii yaynaan siyaasadeene, ma siyaasadaynayna annagu. Yo weliba anigu Yaasiin ahaan, anigu garaadna ma matelo, abtiyaashii ma matelo, salaadiinteeda ma matelo, oo kuwii dee aniga dee adeeraday ahaayee ila dhashay ma matelo. Afkaygaan ku hadlaya iyo ninkaa abtigay birta ah iyo ninkaa Jibriil ee abtiga ah iyo habaryarta UK ayaan waxaanu nidhi war nabadayn meelahan ma ka raadinaa oo ummadihii kale si fiican bay u nool yihiin, labadan reer maxay u dhimanayaan? Markaad Habar Jecla haraagto, ha iga moodin aniga Cabdiraxmaan Cira. Cabdiraxmaan Cira hadda Somaliland hadda sheeganaya, Cabdiraxmaan Cira hadda madaxweyne ah, Cabdiraxmaan Cira bartaa fadhiya. Marka waaqicigu waxa weeye, runtana ha la isugu soo laabto, waxba yaan la kala biqine. Dhulbahantii Habar Jecla weligoodba Ilaahay baa isduldhigo, weligoodna kala tegi maayaan. Labadeennuna isma dhammayn karno, Ilaah baa ina dhammayn kara. Haddaan maantaba Dhulbahanta laayo oo maantaba Dhulbahanta anigay dilo, midna dhammaan maayo. Waa wada buuxan, adduunkay ka buuxan, waa intaasoo milyan oo istaba yaacda. Marka niyow danta kusoo laabta, waaqiciga kusoo laabta. Halkan ma ka samaynaa arrimahaynu hore uga wada jirnay jiirow, mise ciyaalkan caadifadaysan ee xanuunka qaba ee siyaasadda waa sidaas, Dhulbahanta eryanaya, wallaahi Dhulbahanta Habar Jeclu neceb yahay, Somaliland bu Habar Jeclo, Habar Jeclo Somaliland ma matasho, Habar Jeclo Somaliland
Abti.
Siyaasiyiin iibinaade.
Yaasiino. Yaasiino, waa ku siinayaa hal kelmad, hal kelmad baa ku dhahaya, Yaasiino.
Abtiyo.
Tusaalaan kaaga soo qaadaya, halkan qolkayganay ahayd nin weyn oo weliba nin weliba Isxaaq buu ahaa. Hoos buu jooga hadda, saa jeclaa baan u malinayaa. Wuxuu yidhi Habar Jeclo, isagoo hadda siyaasad ka dayanaya oo dee waad ogtahay Isxaaq waa nimanka Gaxijka.
Waa galbeed, kuwa degada Hargeysa jooga.
Waa galbeed haa. Wuxuu yidhi Dhulbahantuhu Habar Jeclada ma sheegtaan ay dhaleen. Siyaasad fiiri, waxana waa siyaasad Garxajisku ay iyagu wataan oo ay dabadii ka riixayaan oo maaragtay
Waxay ka wadaan markaa isagoo Isxaaqoo jooga Hargeysa buurti kala jeexneed, muxuu ka leeyahay Dhulbaanta ma sheegtan ku
Minis iyo marnaba Habar Jecla nabad iyo Dhulbahanta kala helin. Laakiin qofka aanu isku dhownahay ee Habar Yoonis ama Garxajis, isagu de ma aaminsana wax la yidhahdo Somaliland, ma aaminsana wax Somaliland la dhaho. Marka meesha waxa taalla wax weeye, Somalilandta dadka aaminsan ee Habar Jecla majority u badan number one bay ka tahay. Halkana dee dhibkii ka istaagi maayo. Annagana dhibkii naga istaagi maayo ama
Abti, Habar Jeclo waa Somaliland. De waxay dhibtu ka istaagay Habar Jeclo maxaad ka qaadi kartaa, abtiyo? Haddaan ku idhaa Habar Jeclo la dagaalan, Habar Jeclo maanta haddaa la dagaalanto ma dhamayn kartaa? Ilaan Habar Jeclo wax kama qaadi kartid, anna Dhulbaanta wax kama qaadi karee.
Dee abti maba dhammaynayo May dhammayn maaye, wax ka wadaa qofka Habar Jeclo.
Dee Dhulbahanta waxa weeye Khaatumo, abti, Dhulbahanta waa Khaatumo, Habar Jecelna waa Somalilander. Eeg, waxaynu ka hadlaynaa war intan yaree xuduudda lagu sheegayay reer miyigaa ku nool see u badbaadinaa. Haddaad leedahay Habar Jeclo maaha Somalilander, anaa ku dhahaya.
Wuxuu ka hadlayaa dadka reer miyiga siyaasadda in laga dhex saaray caadi wada
Habar Jeclo 100%.
Maya.
Boqol.
Horta Yaasiinow, Horta Jiirow, kelmad ii daaya, waan idin dhegeysanaya caawa dhan.
Ah, isma Yaasiin, isma fahmano.
Waa ku bay dhaga.